Magaalada Jigjiga ayaa Isniintii lasoo dhaafay lagu daafuray nidaam cusub oo loogu talagalay in kor loogu qaado ilaha dakhlihi, islamarkaana laga qaadayo hantida maguuraanka ah. Tallaabadan ayaa ah in la helo dakhligii lagu horumarin lahaa baahiyaha asaasiga ah sida wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Shacabka degan magaalada Jigjiga, magaalo hoosaadyada Karamardha, Duduhido iyo Garab Case oo xilligaasi ku guda jiray bixinta canshuurta hantida maguuraanka ah ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda saaran ee ah in ay u hoggaansamaan go'aanada ay soo saarto dowladda ee ah bixinta dakhliga.
Waxaan u socdaa dakhligii inaan bixiyo, canshuurtii xujadaha ee maguurtada inaan bixiyo baan u socdaa. Bulshadana waxaan maaragtay aan ku waaninayaa inaan canshuurta la bixiyo oo si fiican maaragtay haddee beenkeeda cid waliba wixii lagu leeyahay xujadiisa lagu leeyahay canshuura inuu xujada keeno, uu bixiyo wixii hanti lagu leeyahay maguurtada si fiican in loo bixiyo. Maxaan ku dhahaayey, waxa weeyaan waxyaaba badan bay dawo ka tahay canshuurta. Haddaan la bixinin shaqadu ma soconayso, dowladnimana ma jirayso. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in canshuurta la bixiyo, bulshadu ay qaadato wacyigelinta ay dowladdu waddo iyo canshuuraha sidii loo bixin lahaa, ninkii tu hore lagu leeyahay iyo ninkii tu dambe lagu leeyahayba si fiican in canshuurta loo bixiyo oo dowladda loo hoggaansamaa loo baahan yahay. Marka si fiican baa naloogu adeegayaa. Hadda waxaan meeshan u taagnahay inaan canshuurtii bixiyo, canshuurtii xujadaha inaan bixiyo. Dhowr iyo toban xujadood baan anigu hayaa. Waxaan wakiilu ahay dadka qurba joogtaa, dad baan baa wakiilu ahay. Marka xujadihii inaan jeegareeyaan meesha wey nin walba canshuur hantida maguuraanka ah inaan maaragtay aan canshuurtii ka bixiyo oon xujadihii meesha keeno oo mid walba wixii lagu leeyahay dakhligeedii shubo ayaan u socdaa. Bulshadana waxaan ku waaninayaa inay dakhliga bixiso, xujadaha keento. Waxa weeye dowladdu tallaabo ma qaadi karta haddayna bulshadu la qaadin. Marka bulshadana intaasaan ku waaninayaa. Waan bixin jiray haa. Waxa weeye guri kastoon dhisayo, waxa weeye xujadda intaan keeno ayaan canshuurtii horena bixiyaa, ta dambena bixiyaa, fasaxna saa ku qaataa. Imikadan hadda guri baan wadaa. Maalin dhaweyd waan u imid, haddee xaajiga iyo goobjoog bay u ahaayeen halkaan canshuurta ku bixiyey. Iminkii haddana waa u socdaa inaan bixiyo.
Magacaygu ayaan Yuusuf Xasan. Waxaan u imiday hantida maguuraanka ah inaan bixiyo cashuurta, inaan shubo lacagta. Waxaan u bixinayaa hantida maguuraanka ah iyo maxaa la yidhaha inaan xujada ka shubo dakhliga. Waxaa layga qaaday lacag 2600 iyo wax yar adu ayaan soo shubay.
Waxaan bixinayay canshuurta hantida maguuraanka, kuwaasoo xilli walba aan u baahannahay oo ku jirta danteena caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, biyaha iyo waxyaabo fara badan oon lasoo koobi karin. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay, maxaan ku dhahdaye, haddii wax lagu leeyahayna ay bixiyaan, haddii eega ay dee bixinayeenna ay ku mahadsan yihiin xilli walba. Waxaa jirta adigu dad fara badan oo ka cagajiida baa jirta bixinta ama ka cudurdaarta xilliyada lagu soo qoro lacago badan ama dee xilli ay iskordhiso. Wada way iskordhin xilli walba oo sababtoo ah xilligu waqtigu maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii adkaanaya, sixir barar baa jira. Marka wax walba waa isla socdaan. Marka deedna bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku bixiyaan, anigoo ku sugan degmo hoosaadka Karamardha.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha degmada Karamardha ee injineerada. Maanta laftarkayga waxaan ka mid ahaa isla shaqaalaha oo dakhligii shubaya, kana shubaya yacni hantidii aan ku lahayn magaalada. Ulajeedka dakhliga aan u shubayno ee shacab ahaan iyo dhammaan ka maamul ahaan waxa weeyaan in adeegii loo baahnaa sidii la rabay loogu qabto. Adeegaasoo ka mid yihiin wadooyinkii, caafimaadkii, biyihii, nadaafadii. Haddii aanan intaa aanan dakhliga annagu aanaan shubin, dhibaatada ugu weynana qabsanaysa waxa weeyaan caqabadaha innagaas kugu wacan. Marka bulshada haddii ay baraarugsan tahay dhammaantood, waxaan leenahay dakhliga sidii la rabay aa u shubto, horumarkii la rabayna waan gaadhaynaa. Jigjiga qurux badan oo nadiifa oo bilicla waxaa lagu gaadhayaa in dakhliga sidii la rabay loo shubo. Dhammaanteen fadhiga aan ka kacno, dakhligan aan wada shubno, hantida maguuraankaana aan cashuuranno, ay ka mid yihiin dhulka iyo guryaha dhammaan. Wax weeyaan cashuurtana insha Allah waa run, waad saxsantahay. Waxaa laisku xidhay hadda cashuurtii leyrhka. Waxa weeyaan qofka isagoo hantidii leh haddii una hantidiisii cashuurta ka shubin oo ay muddo xujadiisii iska taalo, kaarka yar qaato, leyrh kusoo shubto, waxaa qofkii dhibaato ku ah kow, cashuurta ku ururaysa; labo, horumarkii magaaladana kama qayb qaadanayo.
Maanta waxaa muhiima qofka haddii waxa yar maanta sanadka uu shubayo waa wax yar wax badan maaha. Haddii uu sideeda u shubo, waana wax yaroo isaga ka baxay, magaaladii iyo caasimaddii horumarkiina wax weyn bay u taraysaa. Marka shacabka waxaan leeyahay, laydhku markuu ka go'aan cashuurta ku yaacine, cashuurta aan shubna mar kastoo laynaga baahan yahay, waajibaadna saaran weyaan.
Sidoo kale maarayaasha magaalo hoosaadyada Kaaramardha, Dudahiida iyo Garab Casa oo aan wax ka weydiinay nidaamkan cusub ee canshuurta hantida maguuraanka ayaa tilmaamay inuu yahay qorshe cusub oo loogu talagalay inay maamul magaalooyinka inay isku filaadaan oo ay soo saaraan dakhli ku filan, islamarkaana lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqandhaqaale. Sidoo kalena waxay fariin u direen bulshada inay bixiyaan canshuurta hantida maguuraanka ah.
Si guud dalka Itoobiya waxaa la qaatay go'aan ah inay caasimaduhu isku filaadaan oo laga maarmo, ma garanaysaa, waxa weye amaahahan iyo wax baahiyaha jiray ee xagga bannaanka inooga imanaya si looga maarmo inaan inagu isku filaanno. Qorshe ah baa la qaatay. Qorshahaas markaa si uu hirgalo waa inaynu cashuur isku filan, cashuur ku filan oo aynu, ma garanaysaa, wax kasta kaga maarmi karna inaan soo saarno. Markaa qorshahan waa qorshe guud oo dalka Itoobiya ka jira, caasimadaha Itoobiya o dhan laga qaado. Hadda ka hor cashuurta dhulka maan qaadi jirnay. Iminka waxaa cusub aanu bilownay qorshaha hantida maguuraanka oo guryaha ah, oo waxa weeye 20% hantida, ma garanaysaa, guriga kaasoo gasha sanadkii ayaa 20% oo kamid ah laga cashuuraya. Si guud markaas waa qorshe jira, waana qorshe wanaagsan oo aanu rajaynayno, ku rajo weynahay inuu, magaranaysa, magaalada wax badan ka bedeli doono. Waxaa jirtoo kale xagga leyrhka iyo qorshahan isu xidhnay. Horta leyrhka lagama jarayo dadka. Si guud waxaa jirta mabrahaylku wuxuu sameeyey saacado, magaranaysa, kaar ku shaqeeya. Markuu kaarku qofka ka go'o, waxay wax sameeyaan kaarkaa la qaadaa, mabrahaylkaa la geeyaa, wax lagu shubtaa kaarka. Marka waxaanu sameynay waqti xaadirkaasi in lagu xidho cashuurtii, magaranaysa, hantida maguursada iyo dhulka inuu qofku soo bixiyo. Digniin baa marka koowaad la siiyaa, calaamad baa lagu sameeyaa, wala digniin baa la siiyaa: hebelow, maanta waanu kugu shubnay, berri toole haddii la helo markaad soo noqonayso, berri ka maalin markaad soo noqonayso, cashuurtii adigoo soo shubay kaalay. Markaa qola xafiiska dakhligaa joogta waxay soo waxeeyaan warqad bay noo soo qoraan. Annaguna markuu qofku cashuurta bixiyo warqad baan siinaa. Waxa weeye waa qorshe aanu ku fududeynay cashuurta maadaama digital loo guuray oo, magaranaysaa, manualkii laga sii guurayo. Qorshahaasi horta waa kaas. Xagga, magaranaysaa, kirada guryaha si guud waxaa jirta waax u qaabilsan oo kirada guryaha un ka shaqeysa. Waxa weeye imika waaxda way jirtaa, xafiiska qayb ka mida weeyaan. Waan ka shaqeynaa, qabalayada iyagu ka shaqeeya, dhammaan si guud ayaa horta looga wada shaqeeyaa. Waxaan ku rajo weynahay haddii aynu sidan ku soconno inuu isbeddel muuqda magaalada ka iman doono. Cashuurta, magaranaysaa, shacabkana waxaan faraynaa cashuurta lagugu leeyahay waa wax adiga wax lagugu qabanayo. Layr baynu rabnaa, biyaan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin lacag. Lacagtaasina waa cashuurta. Inaad nabadgelyo ku noolaato, inaad wax weeye biyo hesho nadiifa, inaad caafimaad hesho, waxaasoo idin waxay u baahan yihiin lacag, inaad waddooyin hesho. Marka haddii cashuurta muwaadiniintu si fiican u bixiyaan, waxaan ku rajo weynahay in sida ugu dhaqsaha badan isbeddel muuqda iman doono. Imika dadku waxay noqdeen social media aad loogu xidhan yahay. Hantida maguuraanka markaan bilaabaynay, ka mas'uuliyad ahaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka magaalada ilaa iyo annaga, waxa weeye annagaa iska bilownay. Inaad social media ku aragteen baa laga yaabaa. Dhammaanta iyo waxa weeye anagoo rasiidada haysano sawirro soo galay caddayn buuxda ah. Wacyigelintuna waxa weeye maayirka laga soo bilaabo ilaa iyo annaga heerarkayga kala duwan ee maamulka magaalada wacyigelintu way wadaan. Propagandada iyo waxaas waa wax iska soo afjarmaya xaqiiqada marka la ogaado. Waayo dadka propagandada inta badan sameeya waa dad magaalada inta ka baxsan jooga weeyaan. Dadka mucaaradka magaalada ka baxsan ayaa propagandada sameeya, laakiin shacabku way ogyihiin wax xaqiiqada ka jira. Ma jirto lacag culays oo dadka la saaraya, ma jirto. Waa un cashuurtii ku waajibtay lagu lahaa unbaa lagu xidhay maradaylka si loo bixiyo. Markaas waxaan isniri adeegii cashuurta hadda kahor waxaa la samayn jiray ololaa la bixi jiray, ciidan baa la bixi jiray, shaqaalaha xafiisyada dhan baa bixi jiray, mas'uuliyiintaas oo dhan dhici jirtay, albaab kasta xaafad kasta lagu garaaci jiray. Marka maadaama waqtiga uu adduunkii isbedelay, wax kasta uu, magaranaysaa, digital noqday, waxaanu qaadanay annaguna nidaam digital oo nidaamkii hore manualka ahaa ka duwan inaan, magaranaysaa, cashuurta u marayno. Taas weeyaan. Si guud shacabka degmada Kaaraamardha iyo si guud magaaladaba waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta ku waajibtaa sanadkii ay iska bixiyaan, maadaama waxa dhacda hadda aanu haynaa in 20 sano dad aan bixin ay jiraan. Markii lagu, magaranaysaa, lagu qabtana ay cashuurtii qofka ku badanayso uu, magaranaysaa, cabash keenayo. Haddaba muwaadiniinta in cashuurta kugu badanin, iska bixi cashuurta si aad u hesho adeeg hufan.
Waxaanu bulshadeeda ula diyaarnahay mar walba inaanu adeeg hufan siino. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Nidaamkan amaan hadda u sameynay ee ururinta dakhliga ah, horta kolley waxay ku bilaabmatay markaanu in badan la isweydiiyey. Waqtigii hore waxaan samayn jirnay in macal maareeyaha, maayarka, macal kaabineetka magaaladu xilliyada dakhliga la ururinay way dhaadhici jireen, qabalayada lagu dhaadhicin jiray. Iyadoo taas ay haddana la rafaadsan yahay, inta badan dakhli caadi ma soo bixi jirin ama dakhligaan u baahnaay ee magaalada u baahnayd ma soo bixi jirin. Inta badan dhexdu ka dhex bixi jiray. Dadkeena hadda magaalada ku nool badawey ma dad wacyigeedu aada u sarreeyo oo fahansan muhiimadda uu dakhligu u leeyahay magaalada, iyaga ahaantooda muhiimadda uu leeyahay fahansan maaha. Marka waxaan sameynay qorshe ahaan oon qaadanay in bal dadka markay tegayaan leerhka ama kaarka saacadda doonanayaan in digniin la siiyo oo halkaa looga siiyo, la yidhaaho cashuurtii lagugu lahaa muwaadin, tii dhulka iyo tii hantida maguurtadaba soo bixi. Qofku marka koowaad uu tago waa loo digayaa, warqadii waxaa la siinaya digniin, hadda waa lagu siini oo kaarka saacadda waa lagugu shubi, bisha dambe markaad imanayso waxaad soo shubtaa muwaadin cashuurtii lagugu lahaa. Marka qaab noocaasaan bilownay, waa qaab runtii annagana na farxad geliyey, shacabkana aanan dee dhib culays ahaan aanan u saarayn oo wixii culays ay yimaadana ay maamulka magaaladu xalinayaan. Marka kolley waxaan ka fahanay shacabka laftiisu marka wax loo la yidhaaho waxaasaa loo baahan yahay in qofku isagu degdegiisa u imanayo isagoo cararaya. Hadda dadka aan warkii hore kari lahayn inaan soo saarno oo nidhaahno kaalay dakhliga bixiya, qof walba isagoo cararayo hadda imanaya oo wixii lagu lahaayo wixii xisaabiya leh hanshubo. Dadka qaar baa 30 daqiiqo gudaheed, 40 daqiiqo gudahood, waa dadka xitaa hadday yimaadaan markii hore maanta marka loo xisaabiyo iska maqnaanayo dib ba usoo noqonayn, baa maanta 10 daqiiqo ama 40 daqiiqo gudahood ku shubaya dakhligii. Waqtiyadii hore aan dakhliga ururinayna xilligan oo kale markay ahayd, horta dakhli badan lama soo xareyn karayn oo xaafadihii marka lagu qarqaraaco injineerkii, qabalihii, qofkii cabinetka ahaa ama booliskii magaalada, dhammaan ilaa dhowr xubnood laisku daro, waxaa dhacda maalinkii marka la shaqeeyo xilligan ololaha kale inay degmadu soo saarto 200,000, 300,000. Laakiin ta hadda way ka duwan tahay. Hadda muddo wuxuu socdaa, maanta waa la afar, maalintii afaraad. Isniintii baan bilownay oo weliba lagu daray isniinta daafurkii cashuurta hantida maguurtada lafteeda lagu daray. Qofku isagaa imanaya marka halkan loogu xisaabiyo, isagaa deg deg u bixinaya. Hadda isniintii oo kale lacag aad u badan baan soo xaraynay, salaasadii kale lacag saas oo kale. Total hadda saddexdan cisho ee u dambeysay aan soo xaraynay waa lacag 2 milyan kar u dhaafaysa, ilaa dhowr boqol oo kun, 2 milyan ilaa dhowr boqol oo kuna. Waqtigii horena si kasta haddaa loo daalo 600, 500 waxaasaa lasoo saari jiray toddobaadkii marka la sugayo. Marka runtii waa fikir aad u fiican baan leeyahay in laysku xidho adeega sharciyanna dee dastuurkaa dhigaya qofka muwaadinka ah haddii wixii xaq loogu leeyahay cashuur hadduu bixin waayo in adeega laga jaro, sharcigaa dhigaya. Marka iyadoon tiina lagu sii adkeynayn in dadka bal wacyigeli ahaan lafteeda in markay meesha tagaan loogu sheego la yidhaha muwaadin soo bixi cashuurtii lagugu lahaa, lafteedu waa muhiim baan leeyahay oo halkaa inay ku ogaadaan in adeega laftiisu laysku xidhaana waa muhiim. Waa run, way jirtaa dad aan magaalada gudaheeda oo saacadihii hore isticmaala iyo saacadihii dambe. Hadda dhaata waxaa taalla magaalada qaybtan Mawrad Haylka ilaa 35,000 oo guri inay saacaddii dambe ee kaarka leeyihiin. Annagoo ka duulayna markaa qorshe ahaan 35,000 ee guri in bal iyaga laftoodii bal si direct iyagu horta ha u shubaan, qaybtan kale ee saacadda caadiga normalka isticmaashana in balan xidhiir kale oo lala xidhiiri karo oo nidaam kale oo iyagana laga qaadi karo inaan iyagana u sameyno. Hadda ajendaha ugu muhiimsan waxa weeye bal intaa lafteeda bixisaa wax weyn bay ka taraysaa dakhli ahaan. Magaalada inta badan dadku xujadaha qaatay qaarkood waa dhulka bannaan bay u qaataan, qaar guryaha dhisan bay u qaataan. Hadda dadkan lafteeda guryaha ama dhulka bannaan haysta waxaan u dirayaa fariin ahaan muwaadin kasta inuu cashuurtii lagu lahaa dhulka inuu bixiyo. Haddii uu guri leeyahay lafteeda, guriga hantida maguurtada lafteeda inuu cashuurta ka bixiyo. Dadku inta badan hadda maadaama cusub tahay hantida maguurtada oo cashuurta hadda la bilaabay, dadku aad maadaama u fahansanayn, sharcigu wuxuu dhigayaa qof kasta oo muwaadin ah oo guri ku leh magaalada inuu cashuurta ka bixiyo gurigiisa sanadkii mar. Marka habab badan ba waxaa jira. Hadda bishii u dambeysay baa dhaatada la ururinayay, waxaa la diiwaan geliyey ilaa 57,000 oo xujadood Oo magaalada ah, si qofku markuu yimaado hantidiisa loogu xisaabiyo. Taasna hadda waan bilownay oo guul weyn baa runtii odhan karaa oo kasoo weetay in muddo bil gudaheed in la diiwaan geliyo intaasoo haddana shaqadii lagu bilaabo oo weliba fushaayey. Waa shaqo weyn. Hantida maguurtada iyo qofka waxaa loo kala qaadayaa waa saddex inta badan. Qofka hadduu bulkeed gurigu hadduu laban yahay, haddii uu geed yahay iyo hadduu jiingad yahay. Haddana waxaa loo sii kala qaadayaa darajada kale leeyihiin, oo darajada koowaad, labaad, sidii xujada oo kale. Qofka hadduu suuqa bartankeeda iyo qofka 11aad degan lafteeda darajo kale leedahay. Waxaa jirta markaa qolo markii aan sameynay data market data soo ururisay guryaha magaalada gudaheeda sida lagu kireeyo, lacagta lagu kireeyo. Markaasaa bal kaare baa loosii bedelay, kaare ahaan baa loosii bedelay. 11aad iyo magaalada gudaheedu soo kala duwan yihiin, tii baa lagu saleeyey, tii baa qof walba markaa gurigiisii markuu yimaado gurigiisa loogu dhufanayaa. Lacagtuna lacag aad saa usi badan maaha, laga yaabo waa 4000, 3000, 2000 baa qofkii sanadkii ku waajibaysa hantidiisa maguurtada ah. Marka taana waxaan leeyahay bulshada anoo kuga faa'iidaysanaya, muwaadin, bixi cashuurta dhulka iyo tan hantida maguurtada ah. Ta hantida maguurtada weliba way kasii duwanta oo waxaa loo isticmaalayaa kalaata in baahiyaha aasaasiga maamulka magaalada ka jira in direct loo geliyo, oo ma aha way ka baxsan tahay cashuurahan kale. Waxay uga baxsan tahay looma isticmaalo mushaar, looma isticmaali karo waxyaalaha kale. Hantidaas iyada cashuurta ka soo xarootay baahiyaha ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama wadda ha ahaato, wax alla wixii baahi ah ee aasaasiga ee magaalada u baahan tahay baa si gaara loogu qaban.
Maanta waxaan rabnay inaan ka yar hadalno hawsha dakhli ururinta, gaar ahaan hawshan eega nagu cusub ee hantida maguurtada ah ama real property taxationka loo yaqaan. Sida aad wada ogsoon tihiin, shantii bisha Gumbood waxaa la daahfuray ololaha dakhli ururinta guryaha ama hantida maguurtada ah, real property taxation. Hantida barnaamijkan waa barnaamij innaga ka magaalo ahaan inaga cusub oo aan rabno insha Allah inuun arrintan ka madho dhalino haddii la yidhaah. Shantii bisha laga bilaabo ilaa wixii hadda ka dambeeya wuu sii socon doonaa mashruucani. Waxa aan filaynaa in insha Allah uu magaalada wax weynba ka bedeli doono oo adeegyada asaasiga ah ee bulshada u baahay lagu fulin doono, hadday jida tahay, haddii ay ballaarinta ama expansionka leyrka hadday tahay, biyaha oo kale, adeegyadii kale caafimaadka iyo waxbarashada, wixii adeeg ee loo baahan yahay in cashuurtan lasoo ururiyo lagu fuliyo insha Allah ayaa la rajeynayaa. Sidoo kale adeegan nidaam fiican baa hadda loo isticmaalaa qaabkii dakhligana kusoo xiroon lahaa. Awal hore energy badan iyo waqti badan iyo shaqooyin badan inay baylahdo ayaa dhici jirtay in olole la qaado, laakiin eeg waxaa la isku xidhay adeegii leyrhka iyo adeegyadii dowladda hoose ay bixinaysay. Taasi waxa ay sahashay oo fududaaday in dakhli ururintii si dhib yar aan shacabkii kaga ururino. Arrintaana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maamulku qorshe saa u fiican ay noo dejiyaan. Annaga laftiga iyo culeysyadii ayaa naga yaraaday. Mar labaad laakiin waxaan shacabka ka codsanaynaa in arrintan ay qeybtooda ka qaataan oo dakhliga sida ugu habboon iyo waqtiga ugu habboon ay ku bixiyaan, ayna yimaadaan magaalo hoosaadka Garabcase, xaafadaha hoos yimaadaay, si aan dakhliga cashuurtii ku waajibtay aan uga shubno. Isbeddel ballaaran baa ka jira. Eeg haddii arkiifyada aad tagto iyo qaybtan waaxda dakhliga ee dakhliga lagu qaadayo, 5 maalmood ka hor sidii ay ahayd iyo maanta say tahay difference weyn baa udhexeeya. Yar degmadu yar cidla cidla ahayd 5 maalmood ka hor, laakiin maanta selfie bay dadku ku jiraan, adeeggii bay soo doonanayaan. Taasina waa waxaa noo fudeydiyey adeegan laysku xidhay leyrhka iyo adeegyadii dowladda hoose ee laysku xidhay. Taasaa noo fudeydisay inay dadku annagoon energy badan naga bixin, daal badan aana shaqooyinka iyagina aanan baylihin, inay dadka yimaadaan. Taasaa noo fudeydisay. Aad arrintan waxaa jirtaa, arrintan aad ka shanqarisay ee saacadihii hore way jirtaa. Xaafado ilaa iminka isticmaala saacaddii hore way jiraan. Taa waxaan la kaashanaynaa xafiiska Electrical institutionka ee xafiiska leerka korontada ka shaqeeya in saacadahan casriga ah ee kaarka loo isticmaalo inay dadka ugu wada bedelaan kuwaas. Arrintaas ayaan rabnaa inaan hadigada ka wada shaqeyno, taasaana noo fudaydin doonta in insha Allahu ay dadkaasi markaa adeegi soo doontaan. Waxaa jirta kooxo xafiiskaas leerka ka shaqeeya oo dabagala dadka saacadihii hore haysta in weli iska bedelin baa jirta. Dadkaasi sometimes way igu yimaadaan aniga laftayga xafiiska, iyagoo dadkan inay ka tallaabo qaadaan raba. Waan u raacnaa dadkii, waan wacyigelinaa inay saacaddan iska bedelaan, tii tan casriga ku bedeshaan ayaan ku wacyigelinaa. Dad badanoo hadda sida bedeshayna way jiraan. Taas waxay sababi insha Allahu balansiga dadka caacad inay sax in balansigu sidiisii. Waxaa jirta horta kollaba dhulku bilaa cashuur ma noqonayo. Qofku haddii uu meel sharciyeysto, cashuurtii dhulka jirta iyado ee sanadlaha ahayd taasaan iyaga ka shubnaa. Tan kalena way ka duwan tahay oo waa propertyga, hantidii dhulka ku dul dhisnayd weeyaan. Qofku marka uu dhisto wuu ku qasban yahay inuu, laakiin inta ka horeysa tii dhulka ayaa ku waajibaysa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku saafmeeraynaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay bixinta canshuurta hantida maguuraanka ah ee maamulka magaalada Jigjiga.